بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة المسلمون، walaalayaal, halkan oo ah Raabidatu Majaalis Alxadiid Annabowi, waxaan bil ka hor ka iclaaminay in magaalada Gaalkacyo masaajid ku yaal oo la yidhahdo Nuurul Iimaan, oo ka kooban meel lagu dukado oo muslimiintu ku tukato iyo dalabatulcilmi, khaasatan dalabatulxadiid, meeshii ay wax ku baran lahaayeen iyo halkii ay seexan lahaayeen iyo maraafiqdii iyo meeshay wax ku karsan lahaayeen intaba ka kooban. Masjidkaas Nuurul Iimaan baan iclaaminay in raabidadu ay ku qabanayso majlis xadiidi ah oo weyn. Markii aan iclaaminay, waxaa isdiiwaan geliyey ardo fara badan oo ka kala timid gobollada Soomaaliya iyo weliba dowladaha aan dariska nahay. Ardo fara badan baa iska diiwaan gelisay Etoobiya, ardo fara badan baa iska diiwaan gelisay Kenya, kuwo fara badanna waxay iska diiwaan geliyeen Soomaaliya goboladeeda oo dhan. Qiyaasta aan malaynayno, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaa halkaa fadhiisan doona dalabatulcilmi oo muhaajiriin ah oo dalal kale iyo gobollo kale ka yimid oo u yimid inay bartaan sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dad lagu qiyaasayo 150 ilaa 200 oo qofood. Majliskaas waa majlis weyn oo runtii aan rajaynayno insha Allahu tacaala dad fara badan oo muslimiina Ilaah inuu ku anfaco. Qasadka iyo waxa laga rabana wax kale maahan, wax adduunya lagama rabo, waa Ilaahay dartiis in lagu nooleeyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Majliskaas marka weyn ee dad fara badan oo dalabatulcilmi ah ay ku soo jihaysan yihiin iyo magaalada ay magaalada kusoo jihaysan yihiin baa, walaalayaal, masaajidkii waxaa ka dhiman in yar oo dhammaystir ah. Intaasaan marka waxaan rabnaa inaan muslimiinta dhammaan ogeysiino si ay uga faa'iidaystaan. Maxaa yeelay diinta, walaalayaal, dadka maalgeliyaahi waa dadka ahlu iimaanka ah, Ilaahina oo waxsiiyey. Dowlad loogu yeerayo diinta ma jirto, nin ganacsataa iyo guruub ganacsataa oo gaar u ballan qaada ma jiraan. Marka diinta in la kor yeelo, sunnada Nabiga in la kor yeelo calayhi salaatu wasalaam, waxay sugaysaa dadka muslimiinta dhammaantood. Marka walaalayaal, masaajidkaasi tatimo yar ayaa u dhiman. Masjidka waxaa ka dhiman ardadaasi kusoo socoto gogoshii baa ka dhiman. Gogoshaas waa 900 oo mitir. Sagaalkaas boqol oo mitir taqriiban 250 mitir dad muslimiin aha bixiyey. Waxaa halkaa ka dhiman 650 mitir baa dhiman. Lacagta lagu qiyaasay ama beecidu yahana waa $9,750. Waxaa kaloo dhiman dhammaystirka mataqaana masaajidka qeybihiisa kale oo asna lagu qiyaasay inay ka dhiman tahay $8,000. Labada lacagood markii la isku daro waa $17,750 waaye. Marka dadka muxsiniinta ah, islaamka ah ee jecel diinta Ilaahay inay kor noqoto, ee jecel inay sunnada Nabiga kor noqoto, waxaan ugu yeeraynaa inay maal gashadaan dhammaystirka masjidka Nuurul Iimaan oo dad fara badan oo dalabatulcilmi ay kusoo jihaysan yihiin oo ay doonayaan inay sunnada Nabiga ku bartaan calayhi salaatu wasalaam. Qof baa bixi karta, labaa bixi karta. Masjid iyo meel diinta lagu baranaya wax ku bixi waxay la mid tahay dhagax dhulka dhig, bedelkiisana Ilaahay ha ku siiyo beyt fi ljanna, sida nabigeenu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa lillahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Waana xaqiiqa nabigeenu siduu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka dadka quluubtooda sidaas ay ugu bisishahay wacdiga iyo yabooha iyo ballanka Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sida uu ballan qaaday inay tahay dadkay ku bisishahay, baan waxaan leenahay in si deg dega looga soo jawaabo masaajidkaas dhammaystirkiisa intaan dalabadii wax ku baranaysay aysan imaanin. Qofkii wada bixinaya waa 17,000 dhammaan, qofka qaar bixinaya, qof walba wuxuu awood ka bixinaya insha Allahu tacaala. Weliba khaasatan culimadu masjidka gogoshiisa way sii kala yaryareeyeenoo waxay ka dhigeen qaab qof walba uga qayb qaadan karto. Mitirkii wuxuu noqday qiimihiisu $15. Qofkii $15 bixiyaahi mitir buu goglay masaajid ah. Waxay ka fadli badan tahay gogashaa masaajidka aad goglaysid in fara badan oo guryo badan la goglay ka fadli badan tahay.
Ilahay wuxuu kugu bedelayaa beyt fi ljanna. Maxaa yeele nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, beyd la dhisayo Ilaahay dartiis, beyd Ilaahay loo dhisayo, qofkii ka qayb qaata, Ilahay wuxuu u ballan qaaday inuu qofkaa Ilaahay ugu bedelo beyt fi ljanna. Marka $15 baa waxaa ah halkii mitir. Qofkii $15 bixiyahay wuxuu bixiyey 1 mitir. Qofkii 30 bixiyahay wuxuu bixiyey 2 mitir. Qofkii bixiyahay $75 wuxuu bixiyey 5 mitir. Qofkii bixiyey $150 wuxuu bixiyey 10 mitir. Marka jazaakum Allahu khayran. Dadka muslimiinta waxaan leenahay arrintaa inay ka qayb galaan. Qofka Ilaahay wax siiyey, maalin aan maanta ahin baad u fakanaysaa, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay ha laga qayb galo, insha Allahu tacaala. Shaashadaad ku arki doontaan nambarada lagala xiriirayo. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.